Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay socdaalkii u dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegey caasimadda dalka Kenya, Nairobi, halkaasoo heshiis ku wada gaadheen labada dhinac. Itoobiya ayaa sheegtay in heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Kenya uu kor u sii qaaday xiisadda Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo oo si gaar ay u soo qaateen qodobka ku jira heshiiskani oo dhigayay in Kenya ay qunsuliyad ka furato Hargeysa. Kenya waxay qunsuliyad ka furan doontaa Somaliland, taasoo u ololanaysa aqoonsi caalamiya, siina kordhinaysa isfahanwaaga u dhexeeya dowladaha jaarka ee Kenya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta toddobaadlaha ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Xukuumadda Itoobiya oo hogaamiye Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu xidhiir saaxiibtinimo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay inay walaac ka muujiso heshiiskan dhaqangelin ee dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka xidhiirka diblomaasiyadeed kala dhexeeya Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la saxeexatay dowladda Kenya, kaasoo ay qalinka ku tuugeen madax ka kala socotay labada dhinac, waxaanuu dhaqangeli doonaa heshiiskaasi bisha Maaraj ee sanadka 2021. Kenya iyo Soomaaliya ayaa iyagu si weyn usii kala fogaaday kadib markii xukuumadda Muqdisho ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Nairobi. Hase yeeshee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday dadaalo lagu dejinayay xiisadda labada dhinac, iyadoo dalka Jabuuti lagu kulansiiyey madax ka kala socotay labada dhinac. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.